Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Qayb ka mid ah asxaabta channelkan ku xiran ayaa iga codsaday inaan xog kooban ka siiyo Soomaalida ku dhaqan Turkiga. Marka muuqaalka maanta waxa uu sawir guud ka bixinayaa qulqulka Soomaalidu ku yimaadeen Turkiga, ganacsiga, fursadaha, caqabadaha dalkan iyo mustaqbalka Soomaalida degan Turkiga. Soo dhawow, fadlan haddaad channelkan ku cusub tahay subscribe dheh, like dheh, asxaabtaadana la sii wadaag. Dadka ku sugan Turkiga waxa ay ka kala yimaadeen saddex jiho. Qayb ka timi Soomaaliya oo ah qaybta u badan, qayb ka timi wadamada Carabta ee Khaliijka iyo qayb ka timi wadamada reer galbeedka. Dadka Turkiga degan waxay kaloo usi kala qaybsamaan saddex qaybood: arday, dad qoysas iyo xaasas ah, ama dad safar ah oo transit ku sii ah Turkiga oo u socda Yurub ama wadamadaas kale ee galbeedka. Marka loo yimaado ganacsiga, Soomaalidu waxyaabaha ay ku fogan tahay waxaa ka mid ah in cargo ama shixnado badeecooyin loo iibgeeyo dalka dibaddiisa oo meelo badan loo diro. Qayb kale oo iyaguna bixisa adeegyada daruuriga ah ee dadka Soomaalida waddankan degan ay u baahan yihiin, xafiisyo ka caawiya adeegyada asaasiga ah ee daruuriga ah, iyo qaybta u dambeysa oo ah dukaamo iyo meherado lagu iibiyo cuntooyinka Soomaalida. Saddexda fursadood ee u waaweyn ee Turkiga ka jira baa wuxuu yahay: Turkigu wuxuu aad u xiiseynayaa Afrika, khaasatan Soomaaliya. Turkigu waa waddan soo koraya oo si xawli ah horumarkiisu u socdo, wax soo saarkiisuna heer sare marayo. Waa waddan leh shacbiyad dhan 80 malyan. Marka waa suuq mustaqbalka laga faa'iideysan karo, inkastoo ganacsiyada Soomaalidu aysan heerkaa gaarin heer ay wax ka iibiyaan ama ay soo jiitaan bulshada ballaaran ee uu waddanku leeyahay. Saddexda caqabadood ee ugu waaweyn ee Turkiga aad kala kulmi karaysid baa waxay yihiin luqadda oo ah meesha u horeyso. Dadka Turkidu kuma hadlaan luqadaha qalaad sida Carabiga iyo Ingiliishka. Ama sharciga deegaanka oo runtii ah mid aan isaguna fadhiyin oo isbedelkiisu aad u badan yahay. Saddexaadna waa shaqo la'aan. Soomaali badan baa xaggan markay imanayeen rajeynaya inay ka helayaan shaqo, laakiin ajnabiga, qofka ajnabiga ah way adag tahay inuu shaqo ka helo waddanka Turkiga. Mustaqbalka Soomaalida ku dhaqan Turkiga iminka way adag tahay in qiyaas dhab ah laga bixiyo, oo waxyaabo badan, factors badan ama qodobo badan ayaa saameeya. Haddii ay qolyaha xilka iminka haya ay sii hayaan iyo haddii ay isbedelaan, xiriirka labada wadan u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga soo noqon doono mustaqbalka, waxyaabahaas ayaa saameeya. Shakhsi ahaan fikirkayga waxay ila tahay in 5 sano gudaheed Soomaalidu ay ka guuri doonto ama ay isaga tegi doonto Turkiga.